Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanto fayla fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, xarunta koowaad, magaalada Baydhabo. Warkasi toosan ku kooyahay qodobada warkiisan ka fiirsada doontana haddii Ilaahay awoodolaha ay soo ogolaadamay ku mid ahaa. Qaar ku mid ee musharaxiinta tartamahay gobodowka xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo geeg ka bilaabay hajeedintii khudbadoogiyo ku horjeediyaayeen baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed. Ururada bulshada rayidka ee ka nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalkana mayba iyo war ku saarena xaalada Koonfur Galbeed ku jarta iyo weliba khilaafkan dhexeeya madaxdanka sareyta dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa la kulmay wasiiro arrimo dibado dalalka Qatar, Turki, Kenya iyo weliba Jabaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo dalka Jabuuti uu ku qeyb galay shirlun ku hadalaya isbedelka gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo geeka ku qeyb galay madalla Dooxa. Dowladda Soomaaliyeed iyo gebi ahaanba albaabo unlaabtay godkii Jilacow oo kiyaali degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Xubintii banooniga lugta ayaa ka fiirsado doontaan qodobada binaanka warka telefishinkana may ku mid aha ciidamada Israa'iil oo burburiyay dhismiyo la hayeen Falastiiniyiinta. Intaas may hayeen qodobadii warka andiyaar garooba iyogii oo faahfaahsan aan oo faysalaynasin akhriyow.